Maanta oy taariikhdu tahay 27-dii bishii toddobaad 2023, waxaan iska casilay xilkii guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan.
Maxkamadda madaniga ahaa maamulkii hore deegaanadan ka tali jiray Hirshabeelle, Cabdiraxiin go'aan geesinimo leh oo qof walba uusan ku dhiiri karin ayuu qaatay. Kasii hordhici mayno, balse waxaan rabnaa inaan halkan baaq ugu dirno xubnaha ku haray ee dadkan iyo deegaankan dhaha waan ku matalnaa meeshaas ee aanan awalna waxba u haynin, haddana aan waxba u soo wadin. Waxaan leenahay sida walaalkeen Cabdiraxiin go'aanka uu qaato geesinimada leh oo asagoo xilka haayo oo go'aansaday inuu xilka kaga tago si uu dadkiisa la dareen noqdo. Mithaal waxaad ka soo qaadataan maamulka Somaliland ood ogtihiin, guddoomiyihii baarlamaanka ahay Cabdirasaaq Khaliif wuxuu yidhi: "Waxaan la dareen noqday dadkaygii, kursigina waa ka tegey, xubintii baarlamaankana waa ka tegey." Ayadoo mansabka iyo magacaas iyo miisaankaas meeshaas ku joogo, qofka saddexaad uu awoodda badnaa, ayuu go'aansaday inuu dadkiisa la mid noqdo. Cabdiraxiin maanta tiyoo kale uu sameeyey. Waa qofkii labaad ee asoo xil haaya Soomaaliya dadkaygan la dareen ahay inta yidhaahda ka taga xil iyo mansab iyo magac meelu ku lahay ee go'aansaday inuu dadkiisa iyo deegaankiisa waxay qabaan la qaato. Waxaan leeyahay maamulkaa wuxuu ku dheelay iyo wuxuu hallay karo iyo wuxuu ummad isku diri karo horey u dhaceen, laakiin hadda laga bilaabo maalintii la sameeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hiiraan State, waxaad moodaa in ummaddan labada gobol ee Hiiraan State ay indhaha Ilaahay u furay oo ay dadkii ku dhiiradeen inay ka hadlaan dhibaatadii ka jirtay iyo sida ay wax u rabaan. Insha Allahu tacaala hadalka sii badima, mas-uuliyiin kalea ka dambaysa. Walaalkeen Cabdiraxiin waxaan leenahay ku soo dhowow meel lagaa jecel yahay, dad ku jecel iyo deegaan ku jecel. Insha Allahu tacaala wixii oo tale iyo tusaale ane si gooni gooni aan ugu hadli doonaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaadna soo gaartid oo system ahaanna aad garabna siidida waxaa ah wax weyn, waayo shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin mas-uuliyiin wada jirto, dad wada mid ah, aragti iyo siyaasad hadaf leh oo dhinac u jihaysan. Aad baan kuu soo dhawaynaynaa.
10 bilood ayaan magaaladan ka maqnaa. Qaraxii Oktoobar halkan ka dhacay ee burburka lixaadda leh geystay, waxaan leeyahay marka ugu horreysa inta nooga dhimatay Allah u naxariista, burburkana insha Allahu tacaala waa ka soo kabanaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan mahad iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha dowladda Hiiraan State, walaalkay Cali Jeyte Cismaan, ee runtii maanta meeshay wax joogaan heerkan soo gaarsiiyey, ee cadowgii dhibaataynayey Hiiraan muddo duurkaa kula jiray, ee u dhabar adeegay, mukeefka ka doortay, dhaxanta iyo kulaylka ka doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana sababtiisa ay guusha Ilaahay nagu siiyey, nasriga nagu siiyey, ee maanta aan ku naaloonayno nabadgelyada aan ku joogno deegaanadeennii. Aad iyo aadaad u mahadsantahan leeyahay, mudane madaxweyne. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa, u mahadcelinayaa walaaladay xildhibaanada federaalka ee nala joogay iyagana, ee gobolkan joogay, ee u dhabar adeegay, ee maanta meeshaan aan fadhinay heerkan soo gaarsiiyey. Aad iyo aad u mahadsan yihiin labada walaalahay saaxiibaday. Runtii Maxamed Cabdulaahi Buraale waa nin saaxiibkay ah, waa nin magaalada Beledweyne ku wada dhalanay, ku kornay, iskuulkii waxbarashada aasaasiga wada qaadanay. Waa saaxiibkay qaali ah. Isaga iyo Maxamed Cabdiqaadirba shaqada adagay qabteen, waxaan leeyahay gobolkaanaad u soo baxdeen, waad ku mahadsan tihiin. Taariikhda ayaana idin qori doonta hadduu Ilaah yidhaahda. Historyga iskuullada Hiiraan State lagu dhiga ayaani lagu qori doonaa biidni aljabbaar. Aadaadna u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa fursaddan inaan ugu faa'iidaysto maanta oy taariikhdu tahay 27-dii bishii toddobaad 2023, waxaan iska casilay xilkii guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan ee aan u hayay maamulka fadhiidka ah ee ka arrimiya Jowhar. Halkaas ayaan maanta ku soo faataxo marannay, halkaasoo kiiskiisa ku dhammaaday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.